Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fatwada Ramadaanka. Dhegeystayaal, waa maalin sabti ah, taariikhduna tahay 13-ka bisha Ramadaan ee sanadka 1442 ee hijiriga, sidoo kale 25-kan iraahda bisha afraad ee sanadka 2021-ka. Waxaan haatan toos u gudagalaynaa dhegeystayaal barnaamijkii fatwada ee Ramadaanka ah. Sida caadada noo ahayd, muxaadaruu sheekha ku bilaabi doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa dhegeystayaal qeybaha su-aalaha. Sheekhuna soo dhowow, waa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibil. Sheekh, soo dhowow.
Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wala muwaalah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay soonka naga aqbalo. Maanta waxaan filaya waa Axad, Sabti maaha, haddaan anigu sahwi ku jirin. Kelmadeennu maadaama shalay kelmadeenna ay ku saabsanayd qoysku suu dhisnaan lahaa, kelmadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa ilmaha in la baro si Ilaahay u caabudi lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Dhowr qodob oo kookooban umaan raba inaan tilmaamo. Marka koowaad waxaa muhiim inaad xasuusnaato awlaad iyo ilmuhu aada haysato maanta, shalayna adigu booskooda aad joogtay oo ilme iyo awlaad iyo ubad waalid Ilaahay ugu deeqay aad ahayd, iyaguna laga yaabo kuwaad haysata hadda inay berri sidoo kale waalid noqdaan. Marka kuwa waxaa muhiim inaad ogaato horta waa nicmo iyo hibe Ilaahay bixiyey. Qofka la siiyey bay hibe iyo nicmo u tahay, laakiin hibada iyo nicmada isaga loogu nicmeeyey waxaa dheer hadaf iyo ujeeddaa loo abuuray oo laga leeyahay. Inay hiba tahayna Qur-aanka lagu sheegay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Qofku doono ilmuu siiyaa, qofku doonana wuu ka qadiyaa, waana hibe Ilaahay bixiye, wax la iibsada maaha, abaal horood lahayd oo lagu gudayana maaha. Hibada sidaasna wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaado in loo abuuray, adigana nicmo iyo ziinadii adduunka quruxdii iyo intifaaceeda aad yeelato, oo la yidhaha almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, adduunyada quruxdeeda iyo nicmadeeda iyo kamaalkeeda ay ka mid tahay. Nicmada abaalkeeduna iyo shukrigeeduna waa inaad u diyaariso wixii Ilaahay u abuuray ee cibaadadiisa ah. Qodobka labaadaan raba inaan xasuusiyo, cibaadadaasi loogu diyaariyo in la bara mas-uuliyadda koobaad say Rabbigood u caabudi lahayeen iyo faraa'idkii iyo waajibaadkii diintooda in la baro. Akhrina waa la isugu xisaabtamaya. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walbaba mas-uul buu cid ka yahay, cidduu mas-uulka ka yahay mas-uuliyadda gudashadeedana waa lagu su'aali doonaa qiyaamada, waa lagu weydiin doonaa waajibka maxaad ka gudatay, nicmadaasi qadar intee leeg baad kaga shukriday. Saa darteed in diinta la baro waana qadafkii loo abuuro shukrigii nicmada ah, waana waajib diini oo qofka waalidka ah saaran ilmihiisa inuu tawxiidka iyo baro, ilmuhuna waalidkood waxay ka arkaan bay ku daydaan. Nabigana cala waa kilaha: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid buu nasaaranimo iyo yahuudnimo iyo dabcaabudnimo ka dhexlaa. Tii asalkahayd haddaad ku toosan tahayna, tii asalkahayd iyo islaamnimo iyo wanaag buu kaa dhexlaya, adna inaad ku abaabisa lagaa doonaya. Qodobka xigaaye, adduunyada nolosheedu iyo risiqeedu Ilaahay baa kafaalo qaaday, risiqiisa iyo ajalkiisana waa la qoray. Xadiidkii Jaabirna waa kii ahaa: waclamuu annahu lan tamuuta nafsun Xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafna inayn dhimanaynin ogaada, ilaa muddadii loo qoray inay noolaato iyo wixii manfac adduunya loo qoray inay cunto, ilaa ay labadaba dhammaysato, marna naftu dhiman mayso. Cibaadadana waa laga doonayaayo, jannadii dalabkeeda iyo raadinteeda la inoo diray. Haddaba waalidka waxaa la doonayaa ilmihiisa markuu wax barayo wuxuu xayawaanka kale kaga duwan yahay. Xayawaanaadka kaleba ilmahoodu say u noolaadaan way baraan, xooluhu say u daaqsadaan bay baraan, kuwa hilbaha cunay say u ugaadhsadaan bay baraan, shimbiruhu say midhaha u cunaan bay baraan. Waalidka xayawaanaadka kale een waajibaadka ku saaran saarnayn ilmahoodu suu u noolada iyo daaqsintooda iyo risiq raadsiga way baraan. Haddii intaa keliya aad barto, dee wax badanood kaga duwan tahay ilmahaaga ku aadan oo xayawaankii kale ilmaha korsanaya aad kaga duwantaho badan ma jiro. Waa inaad ogaataa marka adigu caqliga iyo takliifta waajibka ku saaran, waajibkaa Rabbi saaray say u gudan lahaayeen iyo diintooda inaad barto aad kaga duwan tahay. Ilaa haddii adiguna aad laftaada iska cunto, iska soo seexato, iska soo noolaato, ood u noosha inaad wax cunto, dee xayawaanaadku inay wax cunaan bay u nool yihiin. Ilmahaagiina si xayawaanka ilmahooda u barbaarinayeen, u qaraabanayeen, risiq iyo cunto iyo u raadsanaya, hadba waxay cunaan ay ku noolaadaanba, daaqsin barashadii ubaad ilmahana daaqsin barasho keliya ku ekaatay. Sidaas maaha sida qofka muslimka ee Rabbi yaqaana, ee mas-uuliyadda garanaya, ee in cibaado loo abuuray og, ee aakhire xisaab inay jirta og, labada nololoodna midda aakhira inay muhiimsan tahay garanaya, wixii qofka muslimka laga sugayay, waajibkiisii, siduu ilmihiisa u barbaarin lahaa ee wax u bari lahaa, sidaas ma aha. Ilmahaaga waa inaad ogaataa inaad barto diintu islaamnimaday ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay, waajibaadka iyo shukriga nicmada Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu adan waxba barani waad noolaan kartaa, aakhire laakiin adoon baranin ma kasban kartid. Camalka adduunyadu in badan oon waxna qorin waxna akhriyin, adduunyana Ilaahay siiyey, say u shaqaysanatana taqaanaa badan. Laakiin cibaadada Ilaahay lama sixi karo adiga oon garanaynin. Cashiru qaadatayaay, culimo weydiisayaaba. Saa darteed laba muhiim mas-uuliyadood baa u hor taalla ilmahaagii. Mid isagoon waxbaba baranin uu noolaan karo oo kasban karo, way dhici kartaba inuu hagaajiyo meel ka gaaro, iyo mid uunan meellaba ka gaari karin, waxna badan ka sixi karin haddii uusan baranin siduu u sixi lahaa. Ayamaa muhiimsan labadaas, inaad wakhtiga baristiisa geliso. Tanuu iskaba noolaan kara isagoon baran, mise tan isagoon baran uusan hagaajinba karin. Nolosha dheer ee aakhirana iyaduu nacfi badan. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu ogaado tacliimta diinta ee qofka Ilaahay la baro, tawxiidkii la baro, cibaadadiiska si u sixi lahaa la baro, xalaashii xaaraanta la baraay, aakhariyi adduunba iyadaa ka nacfi badan midda kale. Adiga kuu nacfi badan aakhariyi adduunba, isagana u nacfi badan. Adiga kuu nacfi badanoo tacliimta diintu waa midda keliya ee baraysa waalidka xaquu leeyahay, xurmada uu leeyahay, xoolihiisa inaad la leedaho, anta wa maaluka liabiika baa laleeyahay. Xoolihiisa inaad wixaad u baahato isagoon xataa aadan weydiin aad qaadan karto. Intay barta ma ahane bay ku qancin inuu sidaa sax tahay, oodan wax qalada gelin, isaga dhanba fadli Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala in waalidku nicmadiisa leeyahay, ashkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxa laakiin kalaas la tegay, iskuul la tegay, jaamacad la tegay, xuquuq waalid laguma dhigto, waalidku xaqu leeyahayna laguma barto. Laakiin meesha xaqa waalidka lagu barto, inaad dar yeesho lagu barto, inaad ilaalisa lagu barto, inuu waajibaad kugu leeyahay lagu barto, hadduu waayeelo si ula dhaqmi lahaa lagu barto, ood u baahata berri.
Oo laleeyahay falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan. Adduunyada wanaag ugu samee, waa diinta Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada wey. Saa darteed ilmahaaga haddaad rabto inaad intifaacsato oo adduunyadana kugu anfaco, waxa baraya xaqaad ku leedahay iyo dadaalkaad u soo martay iyo abaalka lagugu leeyahay inaad guddo waa diinta. Iskuul iyo kalaas maadooyinka lagu barto, maado diinoo lagu dhex daray cashar lagu qaato maahane, inta kale xuquuq waalidii iyo xurmadiisii iyo daryeelkiisii iyo abaalgudkiisii iyo kuwa lagu barta ka mid maaha. Imaa diin ahaan in loo baro, wa imaa culture iyo dhaqan ahaan dadka inuu ka arko ka barto iyo sheekooyinka dadka. Dadka kale sheekooyinkooda waa gaare, mid kaba dhigaysa cibaadadiisii inuu waalidka birigiisii ixsaankiisa tahay oo laleeyahay aljannatu taxta aqdaami alummahaat, janna aakhara inaad gasho lacagaha hooyada hoostooday taallaa, waalidka inaad caaq ku noqoto, laa yadkhulu ljannata caaqun, caaqul waalidiin janno ma galo, ooba Ilaahay uu ugu dhowaanaya waxtarkaaga waa diinta. Taas adduunyada ku nacfi badan adiga, aakhirana iyadaa kuu nacfi badanoo adduunya wax la bartay aakhara darajaad ma leh qofkaan Ilaahay iimaan iyo camal saalixa siinin. Laakiin diintii aad bartay, islaaxii iyo salaaxi suubintii, aakhara hadduu kaa saramara daraja ahaan kor baa lagu dalacsin jannaadka. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Adoo dhintayna intuu kuu soo duceeyo oo waladun saalixun yadcuu lahu baa laleeyahay, buu qofkii aakhira dhahaya rabbi xagee ka yimid ajirkan iyo darajadan liga kor laga qaaday, ilmahaagii baa kuu soo duceeyey baa laleeyahay. Saa darteed waxaa muhiimsan inaad barto aakhariya adduunba kuu nacfi badan, isagana u nacfi badan waa diintiisii iyo cibaadadii rabbigii subxaanahu wa tacala inaad barto. Saa darteed ilmaheennu aynu dadaal badan ku bixinno saan diintoodana u bari lahayn, rabbigoodana ugu xidhi lahayn, aakharadoodana u xasuusin lahayn, oo ay ka baranayaan xaqa aan ku leenahay, waajibka saaran. Aakharada haddaan ka horeynana inay noo soo duceeyaan baray. Ilahi subxaana wa tacaala innagana hayna waafajiyo, ubadkeenana ubad saalixiin Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha waa uu mahadsan yahay. Haatan waxaan u gudbaynaa qeybihii su-aalaha Ramadaanka dhegeystayaal, oo dabcan dhegeystayaal su-aal uu horaan sheekha uga jawaabay ama horaan loo weydiiyey, dabcan soo weydiin oo mid kale aad weydiin kartaa dhegeystayaal, ama dhegeystayaasha kale ayaad fursadda siini kartaa si aadan qadka teleefoonka aad uga cariirinin. Waa tahay, qadadka kala duwan ee idaacadda dhegeystayaal soo beegsan kartaan waa 0702350090. Nambarka kalena waa 0780105105. Sidoo kale fariinta gaaban ayaad kusoo gudbin kartaa su-aasha aad dooneysid inuu sheekha kaaga jawaabo. Sidoo kale barta Facebook ayaan goordhow idiin dhigi doonaa, su-aalihiina waad kusoo gudbin kartaan. Bal haddii aan fursadda siiya dhegeystayaasha ugu horreeya ee dhanka qadka telefoonada. Hallow Star FM, hallow Star FM. Walaal soo dhawow, magacaagii halkaad ku sugan tahay? Waa tahay, codkaagana kor u qaad, barnaamijkan u gudagal, su-aasha aad dooneysid inaad sheekh weydiisid.
Sheekh Maxamed Jinaha.
Waa tahay, haye.
Wanankii orgiyaha raayaha laga tumi laga bixi see u cayilaan muxuu ka qabaa?
Waa tahay, dhegeystayaha kale aan fursadda siinaya ee doonaynu barnaamijka ka qayb qaata. Hallo Star FM, hallo Star FM.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal kusoo dhowow barnaamijka, magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Cabdillahi dhaha, Nairobi baan ku sugnahay. Waxaan weydiinayaa su-aal xoogaa mawduuca ka yara baxsan wadaadkii.
Waa tahay.
Waxaan weydiinayaa waxa ii sharaxdaa salaatu tasaabiix.
Salaatu
Tasaabiix.
Waa tahay, in lagu sharxo. Waa tahay sheekhuna.
Alxamdu lilah. Labada su-aal midda hore, xayawaanaadka in xiniyaha la dhufaano su hilibkooda u bato way bannaanta. Waqtiga nabigana waa jiri jirtay calayhi salaatu wassalaam, isaguna udxiyada waxyaabuu gowracay waxaa ka mida laba neef oo adhi ah mawjuu'ayni La dhufaanay. Saa darteed haddii ay tahay ujeeddadu inuu xoog yeesho ama hilib la qasho yeesho ama uu suuqa qiimo badan ka gooyo, wujuuhda ama qaababka intifaaca xayawaanka loogu intifaaco ee bannaan bay ka mid taho, dhibaato ma laha. Salaatu tasaabiix waa salaad sunna ah oo ragcaduhu waa sidii caadiga ahayd, waa laba ragcadihii caadiga ahaa weeye. Rukuucdu waa rukuucdii caadiga ahayd, sujuuddu waa labadii sujuudadii caadiga ahaa. Waxaa la aqriyana waa faatixa iyo suurad kale, intaa waxba kagama duwano salaadaha kale. Keliya tasaabiixda loogu magac daray ee salaatu tasbiix la yiri ama salaatu tasaabiix la yiri baa waxay kaga duwan tahay in tasaabiix tasbiix dheeraada la akhriyo. Qofku inuu salaatu tasaabiix salaad dheer tasbiix dheeraada ragcad walba waxaa la rabaa 150. 150kaasi waxay u qaybsan tahay ragcadda markuu Allahu akbar yidhaahdo iyo inta ka dambaysa inuu tasbiixda badan akhriyo, qaar 10 la akhriyo iyo qaar 15 la akhriyaba. Saa darteed waxaa uga fudud iyada iyo shuruudeeda iyo kayfiyaad badan bay leedahay. Hadduu gogol gareeyo salaada tasaabiixda iyadoo video aan ku tilmaamayno ayuu saa'ilku heli karaya, laakiin tasbiixda loogu magacdaray un wey ragcadiiba 150 ay leedahay, oo marka takbiirta Allahu akbar la yidhahda kadib la akhrinayo, oo faatixada kadib la akhrinayo, oo rukuucda la akhrinayo, kasoo tooska la akhrinayo, sujuudda la akhrinayo. Billahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeystayaasha kale ayaan fursadda siinayaa ee doonaya inay barnaamijka ay ka qayb qaataan. Hallow Star FM. Hallow Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal waa Yusro, adi iyo sheikha wajazaakum Allahu khayran wajazaa. Ilaahay ha inka siiyo ajar iyo xasanaad badan.
Amiin, haye.
Su-aalo badan ayaan weydiinayaa, hala iga raali noqdo.
Waa tahay, haye, aysan ka badnaan saddex, haye.
Awalan gabar ayaa waxay tiri, walaala iga gee sheikha, waxaan ahaa gabar 13 jir, aabahey ayaa nin igu daray.
Waa tahay.
Ninkii markuu igu daray oo igu nikaaxay, waan yaraa. Ninkii kii Rabbi baa u imaatay, laba beelood oo dagaasho ku dhex dhintay.
Waa tahay.
Wuu dhintay asaa iyo waxaana garan mahaynin, reerkiina saare imay dhihin. Markaan sanad jooga kabacdi nin kalaa laygu daray tiri.
Waa tahay.
Ninkii kale markii laygu daray waxay tiri aabihii buu ahaa, wiilkii aabihii asaga dhalay.
Waa tahay. Waa tahay, su-aasha soo koob, haye.
Ninka markii laygu daray waan kasoo cararay, meel oo tuulaan joogay oo miigaan joogay, tuulaan imaaday. Tuuladii markaan imaaday 3 sano markaan joogaan nin kale iska guursaday bay tiri, lasoo cararay, lasoo baxay.
Waa tahay.
Waa lay qabaa, cunug baan dhalay, diinta maxay ka qabtaa bay tiri. To kale waxay tiri, walaal sheekha igu sheeg, ninkayga ma dukada, mana soomo, mana suuligana ma ku galo biyo.
Waa tahay.
Haddii aan ka tago oon ka tago cadad maan sugayaa mise nin baan iska guursan kara? Tan kale waxaa weeyaan, gabadha waxay tiri ninkayga aad ayaa isu jecelnahay, laakiin hooyadii ayaa aad nabaro iigu dhufato, i xumaysa, ninkaygana uma sheego.
Waa tahay.
Arrintiina waan dhibsaday, xitaa isha nabar baa iga gaadhay. Shiiqa, haddaan ka tago arrintaa oon hooyada darteed oga tago gurigayga, ma dembi baa igu soo gaadhaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay dhegeystahaasi. Bal sheekhuna.
Bismillah, alxamdulilah. Saddex arrimood oo dee mushkilada qoys.
Mushkilada qoyska.
Masalada koobaad, gabadha ninkeedii dhintay ee la tiri waxaa la ii guuriyey aabbihii, guurka waxba kama jiro. Ragga waxaa xaraamka wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Hadduu ninka dambe loo guuriyey, si aan su-aasha ka fahmay yahay ninkii ka dhintay aabbihii, Guurka ma ansixin.
Saasay tiri.
Wax caqdi iyo nikaax iyo meheroo qabtayna ma jiro, waa xaaraam abada.
Waa tahay.
Maxram buuba u yahayoo intay ifka ku nooshahay isaguna ma guursan karo.
Waa tahay.
Haddii aysan caruur dhalin oo ninkii ka dhintay.
Mar hadduu meher ku dhacay waa bes.
Waa tahay.
Oy xaas wiilu dhalay noqotay.
Waan gartay.
Waxalaa'ilu abnaa'ikum waay.
Waa tahay.
Taasi meherkaa ma asixin. Hadday soo baxday oy nin kala guursatay,
Way soo carartay, nin kale guursatay, ka carartay.
Ninka ay guursatay qaabkay ku guursatay unbay ku xiran tahay oo maynan sheegin. Hadday qaadi iyo martay, guurkaa waa asaxaya. Haddii kalena inay cusboonaysiisaa u fiican oo aanay sidaa iskaga joogin.
Waan gartay.
Laakiin kolaba guur ka haritaagayo nikaax iyo meher hayay ma jiro hadduu aabbihii ahaa ninkii ka dhintay aabbihii ahaa.
Waa tahay.
Su-aashaa ninkaygu ma tukado mana soomo, suuligana biyo kuma galo, haddaan iskaga taga nin kale ma guursan karaa? Jawaabtu waa maya. Waa inay qaadi iyo fasaq tagtaa oo waxaanay sheegaysa la xaqiijiya. Waxaani waa dacwo iyo sheegasho. Qof ay leedahay waa ninkaygii xuquuqdiisii inay meesha ka baxdana way rabtaa, way kala madax bannaanaadaan.
Waa tahay.
Masaladaas waxay u baahan tahay inay dacwo iyo qaadi tagto wixii run iyo beena la xaqiijiyo. Hadday sidan ay sheegaysa run tahay, fasaqaad bayba xaq u leedaho, waxay la dhuumato uma baahna. Inay la dhuumato umaba baahno. Xalaal iftiin baa la qashaa bay tirahdaa Soomaalidu. Sadarteed gabadha waa inay fasaqaad iyo qaadi tagtaa, qaadiguna xaqiijiya. Intaa hadday caddaato xaq bay u leedahay, fasaqaadeeda qaadigay ka qaadanaysaa. Su-aasha saddexaysaay waxay ahayd xaaska xaas baanahay, ninka dhibnama dhex yaallo, laakiin hooyada ayaa i dhibto nabara ii geysata. Gabadhaas waxay xaq u leedahay ninkanay u sheegto tirawnio dhibkanaa jire, adiyo hooyadaana inuu dhib idin dhex yimaado ma doonayo, marka anigayga iska fasax. Xaq bay u leedahay inay weydiisato talaaq. Waxaa la diiday waa min hayri maa ba'sin, waa dhibaato la'aan. Haddaan dhib ku kalifaya jirin way. Laakiin qof jirkiisii dhib soo gaarayo oo isla xaafadii iyo reerkii iyo gudihiisiina ay tahay, waa duruuf bannayn karta. Isagana lama dhahayo hooyada ama ka taga macayri lama dhahayo, laakiin inay sababta u sheegtay u baahan tahay oy hadhow inuu qaadi fasaqo ay qaadiga ka sheegto ama isagu furoy isaga u sheegto oo uu fasax ku furo, labadaasay ku noqon kartaa inay madax bannaanaato.
Waa tahay.
Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekhuna. Dhegeystahan wuxuu leeyahay waa idin salaamay, waxaan joogaa ismaamulka Gaarisa, magaciiguna waa Keenaan Macruuf. Waxa uu leeyahay qof aan xiriir leenahay ama hasaawo naga dhexeeyo, haddii aan taleefon ku wada hadalno kadibna ama hawe ay gasho amaan dareemo, soonkeyga ama wax bay u dhimaysaa ayuu leeyahay.
Nacam. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee qofku markuu sooman yahay waxyaabaha dunuubta iyo macaasida ah inuu iska ilaaliyo u baahan yahay. Wixii sabab ugu noqonaya dunuub iyo macaasina inuu iska ilaaliyo u baahan yahay. Haddii uu ka baqayo sheekadii haasaawahaas intay la durugto inay meelaha qaarkood la gasho ama iyadoon la gelinba ay dareenkiisa intay kicisa shahwo ka timaado, ma bannaana telefoonkaas inuu sameeyo iyo haasaawaha noocaas inuu galo.
Waa tahay.
Waana noocii mubaasharada iyo taataabashada labada isqaba loo diiday markay sooman yihiin. Inta ay jirto cabsi in wax fakadaan ama fatala faraha ka baxda inay sababto inta laga qabo.
Waa tahay.
Hadday dhacdana dee intay saas oo kaleeto dareenkiisiiya wax kacayn shahwo ka timaadana soonkii baa ka jabaya, isna uu dambaabaya. Marka fadlan arrintaas haddii hadalka wax muhiim oo laga maarmi waayo uu jiro, inuu habeenkii noqdo kaga fiican yahay inuu waqti maalina noqdo. Laakiin mar walba laba ishukaansanaysa inuu hadalkoodu noqdo hadal dareen kiciya lama ogola. Oo Ilahay baa yidhi falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Taa marnaba lama ogola soon iyo soon la'aantoona habeen iyo maalin. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Qadadka teleefoonadan fursadda siinayaa. Hallo Star FM.
Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Sheekh, waxaan weydiinaya lacagta oo online lagu ganacsanaa jiro oo adi kambaniyaal waxbaa iskale.
Waa tahay.
Marka lacag baa ku bilaaba, marka waa baadi daily wax baa kusoo dhece, 1000, 10, 20,000, 30,000 aa ku dhaca, laakiin lacag baa kusoo dhece.
Waa tahay.
Marka lacagta xalaal inaan isoo xaaraan, Sheekh weydiinaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Xigaan fursadda siinaya. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Barakaatu waaye.
Haye walaal, u gudgal su-aashaada.
Su'aashadan weydi waxay tahay, Allah subxaana watacaala markuu ka warramaya asxaabu sabta, qolo waa la badbaadiyey, qolona waa la halagay, qolona waa laga aamusaa layidhi.
Waa tahay.
Qoladaa laga aamusay ma kuwii la badbaadiyaa lagu dara mise kuwii la halagaa lagu daraan leeyahay?
Waa tahay.
Intaasoo weydi lahaa, Sheekh.
Xigaan fursadda siinaya. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, yar baa su-aal qaba kowdha.
Maxaa tiri? Kor u qaad codkaaga.
Yar baa su-aal qaba, yar baa su-aal weydiisanaya, Sheekh.
Waa tahay, soo daay.
Marka wuxuu leeyahay macnaha shalay nin darab ayaan xanuunsanay kowdha.
Halo, maxaa tiri?
Yarka wuxuu leeyahay macnaha, halo.
Waa ku maqla si wanaagsan.
Macnaha shalay nin darab ayaan xanuunsanay uu leeyahay.
Waa tahay.
Marka wax soon aan soonin mala, adigu meel jir kamid ah nabar igu yeel uu leeyahay.
Waa tahay.
Marka maalintaas aan soonay, laakiin wax salaad aan tukaday malaha uu leeyahay.
Waa tahay.
Soonkaas maxaa dhiba soo gaarayo?
Waa hagaag. Hay sheekhuna.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Su-aasha koobaad wax jawaaba kama bixin karo. Meel baa dee website lacag la dhiganaya, kadibna lacag baa lagu siinaya. Intaa dee wax xukun lagu garan kara ma aha ilaa la arko bilow ilaa dhammaad qaabka processka u dhacay ama hawsha u dhacayso. Waxaase la samaynaya laga soo bilaabo intaa ka hor heshiis baa la gelaya. Heshiisku muxuu yahay? Kadib heshiiskaa kadib saasaa loo fulinaya. Ma lacag baad dhiganaysaa? Isqoritaanka ma lacag baa lagaa qaadaya? Kadib maxaad qabanaysaa? Muxuu yahay waxaad qabanayso? Maxaa lagugu siinayaa? Muxuu ku salaysan yahay? Waxaa lagu siinayaa muxuu ku qiimaysan yahay? Haddaad lacag dhigatay, ma lacagtaa dhigatay ku qiimaysan yahay mise shaqaad qabatay buu ku qiimaysan yahay? Ilaa waxaasoo dhan processkaasoo dhan la ogaada dee. Waxaa la yidhahdaa fiqigu alxukmu cala shayi farcun can tasawurih. Taa ilaa la helo lama garan karo. Marka taa faahfaahinteeda haddaanan helin, su-aasha wax jawaabteeda dee ma garan karo. Say wax u dhacayaan baanay caddayn. Saxabu sabtiga laga aamusay qoladee lagu daray? Waxay yidhahdaan aqwaasha fara badan ee culimada, midka aniga igula dhow adduunyadan in kuwii la halaagay lagu daray, aakharana rajaynaya toosnaantooda inay ku badbaadeen. Waayo wax badbaaday hal qolaa la sheegay. Waxaanu badbaadinay aladiina yanhawna can isuu'i waakhadna aladiina dalamuu. Dulmigaa laba nooc buu noqon karaa. Dulmigu wuxuu noqonayaa ficilkii dadkii sameeyey ee dabtay. Wuxuu kaloo noqonayaa kuwii ka aamusay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Aamusitaanka amr bilmacruuf nahy can ilmunkar laga aamusay inuu ficil yahay, dembina yahay, in qur-aanka lagu sheegay. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxta labisa maa kaanuu yafcaluun. Ficil iyo camal baa lagu tilmaamay. Walidaalika fuqahadeena usulku waa kay dhihi jireen wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Saaxibulmaraaqina waa kii ku dareeyey markuu saa yidhi lahu furuucun dukirat fi lmanhaji wasarduhaa min bacdi da lbeyti yaji. Ficil tarkigu xukum ahaan markuu khalad yahay oo salaad laga taga yahay waa dhaqan xun, ficil xun baa la oranaya. Soon laga taga yahay waa ka tegitaane. Amr bilmacruuf waxaa la yidhi man ra'aa minkum munkaran falyugayir. Ficilkii laga rabay ka tegitaankiisuna waa ficil. Marka dulmiga laba qolaa samaysay, qolana wixii laga xaaraantinimeeyey bay ku dhaceen, Qolana waajibkii la saaray oo khayrka inay faraan ahaabay ka tageen. Ficil kaleoo dulmi ana waa ku dareeno, qoladii ka reebaysay bay hor istaag isku dayeen oo waxay dhaheen lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibhum cadaaban shadiidan. Waxaa kaloo qur-aanku naloo sheegay haddii qaar dulmi sameeyaan qaarna ka aamusaan inay dhici karta labadaba, uusan gaar ku noqonin kuwii dulmiga toos u sameeyey keliya. Oo wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Xadiidka nabigu waxaa kaloo ina bareen sala allahu aleyh wasalam aakhiru zamaanku in qowm lala goyn doono dhulka, keligood ma eede dadkii meesha joogayna way ku geli, kadibna uma yubcathuuna calaa niyaati, qof walba aakhare wixii kale u ahaa waa lala soo saari. Wabilahi towfiiq. Su-aasha u dambaysay, qofkii xanuun iyo duruufo intuu sheegtay salaadii ka tegay isagoo sooman, dee hadduu salaada tukan karaya siduu u tukan karayna uu garanayay, uu dambaabay. Qofka mariidka ee xanuunsan si uu tukadaa jirta, salaaddu say ku qabataa loo tukadaa bayna Soomaalidu ku soo ururiyeen. Nabiguna wuxuu salli qaayiman, taagni ku tuko, haddaadan awoodin fadhi ku tuko, haddaadan awoodin calaa jambi, dhinacaadoo dhulka haya tuko. Qof xanuunsan oo xataa aan fadhiisan karin baa tuka la leeyahay, laakiin si uu tukadaa jirta. Qofkii garanayay si loo tukado garashadiisuna joogtay uu dambaabay. Dembigaana soonka ajirkiisu dhimiya ma jabiyo dunuubta iyo macaasidaasaan marar badan soo sheegnay. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, dadka xaaladaha degdega galana ama ICU da ama miirkooda uu joogeen, salaada ma lagu lahaanaya?
Alxamdulilah, qofka uu miyirkiisu tago salaadaha ku soo aada isagoon garasho iyo miyir lahayn laguma laha, qadana laguma laha. Billahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeystayaasha qadadka teleefoonadan fursadda siinaya. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga, halkaad ku sugan tahay? Halo Star FM.
Helo.
Si wanaagsan noo ku maqlaa, gudagal barnaamijka.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa anigoo ninkayga ogeen raashinka id iyaal ma baxsan karaa, ma sadaqaysan karaa?
Waa tahay.
Waa ina salaam.
Xigaha, halo Star FM. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo walaal barnaamijka, codkaagana kor u qaad. Halo.
Halo, waan ku maqlaa.
Ha, u gudagal barnaamijka.
Sheekh, su-aashaan weydiinaya waxaa waaye ari 13 neef aan haysanay.
Halo, codkaa kor u qaad.
Neefaf ariga 13 aan haysanay.
Waa tahay.
Laba nin anagoo laba xabaan siinay.
Waa tahay.
Labadii neefaa u bateen, 9 neefay u noqdeen.
Waa tahay.
Annagana kuweena waa 11 ay ahaayeen, 11-kii aa bateen, marka 40 ay gaareen, isagana 9 ay u noqdeen.
Waa tahay.
Neefafka ariga asaga waxba ma hayso, waxaa sagaalka ana ka ahayn, asaga zaka may ku bixi mideeda kalo. Haddii asaga zakada aan siino, zakada anaga nagu soo dhex noqon, waa nin anagoo meel looga socon.
Waa tahay.
Caano baan ka maalan karnaa neefka aan siino, zakada aan u siino. Waan salaam adiga sheekh.
Waa tahay sheekhuna.
Alxamdulilah. Su-aasha gabadhii hore oo ahayd cuntada reerka iyo guriga wax ma ka bixin kartaa ninkoon ogeyn, jawaabtu waa haa, haddii aan diidda cado isaga ka timid jirin. Hal shardi baase ku xiran oo qadarka ay bixinayso inuusan culays ku keenaynin cunadii kale dadkii guriga joogay ee loogu talagalay. Masaakiin baa soo mari karta, marti baa u iman karta. Nabigeena alay slam wuxuu sheegay gabadhu waxay guriga ka sadaqaysato khayra mufsidatin, iyadoon gurigii dhibaato iyo dhaqaalo xumo iyo cunto la'aan gaadhsiinaynin, iyadana ajirka waxbay ku leedahay bixintay bixisay. Ninkeedana ajir buu leeyahay keenistii uu keenay. Marka way bixin kartaa, way u bannaan tahay haddii ayna fasaadinaynin oo dee qadarka intay ka badbadiso oon reerkii cunto la'aan noqonaynin. Laba, su-aasha kale ee ah ninkay ariga siiyeen arigiina isugu jiray zaka laga bixinayo, dabcan horta zakada qaybtiisuu ku leeyahay. Arigaa zakada la bixiyey hadduu 40 ka ahaa say tirada sheegtayna 9 uu ku leeyahay, waa wax 24% qiyaastii ah weeyaan u malaynayaa.
Ama 20% meelahaas ah baan uma wax u dhexeeya weeye. Percentage-ka ama qaybta kaga soo aadaysa zakada waa lagu leeyahay. Waa marka koobaad. Haddii laga bixinayo on waxba laga rabin, waa laga bixin karaa, laakiin isaga lama siin karo. Way hala siiya haddii la yidhaahdo, xoolahan zakada laga bixiyey buu qayb ku leeyahay. Qayb isaga zakada ka baxaysay baa isagii haddana gelaysa. Qof zakadii isaguna bixinaya, isaguna qaadanaya noqonaya. Dad kaloo masaakiin inaad siisaan maahane, isaga zakada xoolaha uu wax ku leeyahay kuma baxayso. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekhuna. Dhegeystaan wuxuu leeyahay, magacaygu waa Cabdullaahi oo jooga xerada Ifo. Sheekhan waxaan weydiinaya uu leeyahay, haddaan xaaskayga tataabto oo wax shahwo aynan aniga iga imaanin balse ayada ay ka imaado, maxay ramadaanka naga u dhimaysaa ayuu leeyahay. Maxaa nagala rabaa ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Haye sheekhuna.
Alxamdulilah, qofkay shahwadu ka timi soonkiisu waa jabaya. Haddii labadaba ka timaadana way jabaysaa labadaba. Hadday midkood ka timaadana midkay shahwadiisu timaado wuu jabayaa. Oo qadiyada shahwadii maatinkeedu waa un gudashadii xaajada oo min xaysu almacnaa nuxurkeediia weeye. Qiyaaskuna saasuu keenaya, jamhuurta fuqahaduna ay u badan yihiin, sidaasana sawaabkii laha. Marka gabadha soonku waa ka jabay, way dambaabtay. Saasoo kaleetana waa tii nabigu u reebay sal ly slam in shahwadii waxaanoo kale dhacaan. Isagana istikfaar baa laga rabaa, waxay sameeyeen ma banaanayn. Iyadana soonkii waxa u dheer inay qadaysaa laga doonayaa maalinkaas. Maalinta inta ka dhimana waxa ma cuni karto, waxna ma cabi karto. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, wuu mahadsan yahay. Xigaan fursadda siinaya. Halo Star FM. Waa ka xumaa xigaha. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaagii, halkaad ku sugan tahay?
Waalaikum salaam aleykum. Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Gaarisa.
Maxamuud, haye, barnaamijka ood la socotaa dabcan, u gudagal su-aashaada.
Su-aasheeda niyo waxaa Ramadaan way kala baxsan tahay.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa xadiiskii uu ku bilaabay marka uu lahay qofka ilmaha waxa uu ku dhashaa muslimnimo, laakiin waalidkiis baa ka dhiga ama yahuud ama kristan ama muslim.
Waa tahay.
Marka waxaan weydiinaya marka haddii cunugaas uu saqiirka uu yahay waalidkiis ay ka dhigeen diintiisa ay bedeleen, asaga maxaa dembiga ku yeelan karaa? Marka hore waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Ilahay baa asaga gaal islaam ba abuuray, huwa alladii khalaqakum minkum kaafirun wa minkum mu'min.
Sax.
Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay dhanka kaleeta walaa yarda licibaadi lkufra. Marka aayaddaasna waxaan rabaa in xoogaa la iga jaahiliyo.
Waa tahay, waa mahadsan sheekhuna. Haye.
Alxamdulilah. Su-aasha hore, ilmuhu xadiidku wuxuu ka hadlaya adduunka xukunka waalidkii buu qaadanayaa. Xukunka waalidkii baana intuu yaryahay loola macaamilayaa. Axkaamul yahuudi wanasaaraha bay qaadanayaan iyo walmajuus. Hadduu weynaado mise hadduu yarida ku dhinto, hadduu yarida ku dhinto khadamu ahlijanna noqonaya. Carruurta ilmaha ku dhintay yarida, gaal iyo muslimkii dooni ha dhale,
Waa tahay.
Oo naar ma gelayo, waayo isaguna ma samaynin dembi uu naar ku galo. Inta uu raacsan yahay waalidkiina waa intiisa uu ka qaangaadhayo. Nabig alay slam xadiidka riwaayadka qaarkood wuxuu xataa yucriba canhu lisaanuh, ilaahu carabkiisu caddeeyo inuu wax kala yahay, waxa waalidka ka dhaxlay maahane. Saa darteed haddii uu weynaadana, markuu weynaaday wuxuu noqday qaangaaray, aakhara lagula xisaabtamaya. Haddii uu yarida ku dhintana, atfaalu lmushrikiin ee yarida ku dhintay carruurtoodu khadamu ahliljannati weeye, sida xadiidka nabiga kaga sugan sala allahu aleyh wasalam. Su-aasha labaad ee ah labada aayadood isma diidayaan. Ilaahay baa abuuray dadkao dhan, ina inay gaalo yihiin, ina inay muslim yihiin, ina abuurkii iyo nicmadiisii uga shukrinayaan, ina nicmadii iyo abuurkiisii ay diidayaan. Midna waa layna barayaa, Ilaahay baa ina abuuray. Midna waaqica iyo san xaaladeennu nahay baa layna tusayaa oo laynoo sheegayaa. Walidaalika fa'da isku xirtay fa'u tacqiib baa la yidhaahdaa, way kala dambeeyaan. Abuurka iyo gaalnimada iyo mu'minnimadu way kala dambeeyaan. Qadarkay kala dambeeyaanna wax waliba oy fa'du gashaay waa qadarkii iyaga munaasab u yahay, zaman go'an ma laha.
Waladii khalaqakum, alla waa midka idin abuuray. Wuxuu noo abuuray, aayad kalaa lagu sheegay in la caabudaa loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kadib xadiidkii aan sheegnay laftiisana waa tilmaamaya kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Markaad dhalatay qalbi toosan iyo adoo iimaan iyo Islaam xukuman baad dhalatay. Waalidkaa waxay kaa bedeleen aakhare wuxuu ku saamaynayaa haddii aad markaad qaangaadha sii haysato. Haddii kalena waxaan idhi jannadaad geliyo, fitradaadii horaa laguu xukumi. Laakiin camal dadka darajaadka la siinayo ee jannada naciimkeeda kale milki khaasa loo siinayo, camal aad ku kasbatana maadan gaadhin. Sadee waad iska dhex joogay, khadamkeena waa ka mid, nicamkeena waa iska dhex noolaan. Taa waxay ka wada dhigan tahay abuurkii Ilaahay ku abuuray fitra iyo wanaag iyo toosnaan buu kugu abuuray. Kadib fa minkum intaa kadib waaye waxaa idinka mid noqday kaafirun, mid diiday nicamka Ilaahay uuna ku shukriyey hadafkii cibaadada diiday. Wa minkum mu'minun. Aayadda intay sheegtay intaa waaye. Falkaa bini aadamka ay sameeyeen ee midna gaaloobay oo Ilaahay iska daayey oo nicmo siiyey oo caafimaad siiyey oo maal siiyey, macnaheedu maaha Ilahay inuu jecel yahay oo raalli ka yahay. Laa yuxibu alkaafiriina waad aragtay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisa gaalnimo raalli ugama ahana waa lagu yidhi. Raalli ugama aha keliya maahee inuu u cadhoodo oo necab yahay oo gaalnimada necab yahay, gaalkana necab yahay, aakharana cadaabayana waa laguu sheegay. Marka wax tacaarud oo labadan aayadood aayad ahaan ay isaga hor imanayaan ma jiro. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, gabagabadii aan joognaa. Dhegeystaha ugu dambeeya qadka telefoonka. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga halkaas ku sugan tahay.
Yusra walaal, mar labaad soo laabatay.
Waay su-aasha.
Waxaan leeyahay sheekha su-aalaan weydiin rabaa.
Waa tahay, hal su-aal ha ka badin, waqtiga ayna haya, fadlan adigoo raalli ah.
Gabadha waxay tiri walaal iigu sheeg sheekh, ninkeyga ayaa mar kasta idilo, heer waxaan gaaray ah cunug xataa iga soo dhaco.
Waa tahay.
Markaan xanuunsaday baan hal maalin idhi hooyadaa was. Marka ee diinta maxay ka qabtaa, ninka ma ka furanahay mise kafaara gud baa laga rabaa? Tan kalena waxaa weeyaan nin taajir ayaa iqabay tiri walaal, hantidiina ma dhiibayo, wuu gacan adag yahay.
Waa tahay.
Hantida haddaan reerkeyga aan ka siisto isagoo ogeyn oo lacag noqotaa iyo cunto noqotaaba aan ka bilo, maxay diinta ka qabtaa? Asalaamu calaykum.
Waa tahay, su-aal kale, su-aasha ugu dambeysa dhegeystahani barta Facebook kusoo gudbiyey wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan weydiin lahaa juska qur-aanka oo salaada taraawiixda lagu aqriyo haddii loo kala qeybiyo shanta salaadood si loogu fududay muuminiinta, maxay diinta ka qabta ayuu leeyahay. Iyo sidoo kale sheekh, farintaada ugu dambeysa.
Ku celi celi.
Wuxuu leeyahay salaada taraawiixda oo jus baa lagu tukadaa uu yidhi inta badan, juskaasi haddii loo kala qeybiyo shanta salaadood ee faradka ah, maxay diinta ka qabtaa ayuu leeyahay, si loogu fududeeyo mu'miniinta ayuu yidhi ku tukanaysa masaajidka.
Alxamdulilah. Su-aalihii hore gabadha, dabaan ninku xaaskiisa siday sheegaysa hadday tahay dhaqan wanaagsan iyo casharadii wanaagsanayd ma aha, waynu uga dacwoon kartaa, cidda is leedahay way waanin kartaa iyo waxbay ka qaban kartaa. Masalada cayda ay hooyada waxaa ku samee ku tiri arrin bannaan ma aha oo caydu dembi weeye, ma bannaana. Waxayna u baahantay Ilahay dembi dhaaf inay weydiisato oo Ilahi subxaanahu watacaala ay uga toobad keento, isagana waqti munaasaba intay la eegato inay cafis weydiisato wixii xaggaysa ka maray. Su-aasha labaad jawaabtu waxaa weeye ma bannaana. Iyada iyo ilmaheeda waxay uga baahan yihiin isaguna weyn way ka qaadan kartaa, laakiin dad kale kama biili karto. Wixii aan soo sheegnay haddaaya sadaqaadka yaryarka ahaa maahane, qof kale kama biili karto
haddii uusan ka warqabin.
Haddii uusan ka warqabin. Laakiin iyadii ilmaheedu waxay gurigeedu waxay u baahan yihiin, isaguna weyn way ka qaadan kartaa. Oo nabigaaba la weydiiyey alayhi salatu wasalaam, Hinda bintu Cutba waa kay weydiiso tiri Abu Sufyaan waa nin xoola leh, Waana nin aad taqaano oo gacan adag. Ma qaadan karaan iyo ilmahayga waxay ugu filan isagoo nabigu haa buu yidhi sala Allah alay wasalam. Waxaad iigu celisaa mar kale su-aashii u dambeysay.
Waa tahay dhegeystayaashaas dabcan su-aashaasi si fiican uma faahfaahin. Wuxuu yidhi salaada taraawiixda inta badan jus baa lagu tukadaa uu yidhi masaajidda. Marka juskaasi haddii loo kala qaybiyo shanta salaadood ka waran yidhi, micnaha juskaasi la akhrin lahay habeenkaasi shanta salaadood haddii lagu qaato ka waran uu yidhi.
Alxamdulilah, qofka waxa u baahan laba arrimoodba: qur-aanka haddii salaad lagu akhriyo iyo haddii bannaankaba lagu akhriyo iyo haddii farad lagu akhriyo, sunna haddii lagu akhriyo, akhriska qur-aanku waa akhriskii. Laakiin salaaduhu laba ka mida hoos baa loo akhriyaa, taraawiixdana dadka kor baa loo akhriyaa, way dhegaystaan. Dadkuna taraawiixdu dhib kuma ahane, iyagaaba raba. Wax badanoo hadda hal juz in loo fududeeya loo yidhaahdo guud ma jiro. Haddii dad gaarihii uu jusku ku dheeraada duruufo jira dartood, iyaga imaamkooda la hadli karo, xisib nooga dhig ama noo yara bay dhihi karaan, way ku heshin karaan. Intoo dhanna guriga inaad ku tukato weliba kitaabka akhrisataa ka fadli badan. Saas darteed wax hadda badan oo loo yidhaahdo ha loo fududeeyana ma jiro. Salaadaha faradkaana qur-aankii lagu akhriyaya kor looma wada akhriyo, bal midda faradka ah baa ka habboon dadka inaan lagu dheeraynin.
Waa tahay, qofka hadduusan salaadaha hoos qur-aanka loo aqriyo hadduusan hoos u aqrin karin ka waran, uu ka cabsanayo inuu aayadaha uu akhrinayo u qaldo?
Asalku salaaddu haddii eryada aayadaha qaarkood iyo xarfaha qaarkood kor ugu qaado way asixi, laakiin asalku salaada qaybtii kor loogu talagalayna sunnadu waa in kor loo akhriyo, qaybtii hoos loogu talagalayna waa in hoos loo akhriyo. Salaadaha gaabista mudan dadka in loogu turana waa kuwa faradka ee kuwa sunnada ma aha. Sunnada waaba xora, wuu iska tegi karaa, laakiin faradka nabig alay slam suurado gaagaaban buu yidhi ha lagu akhriyo. Waxaa faradka ee faatixada kadib suurad la akhriya sunna ay tahayna waa labada ragcadood ee hore, ragcadaha dambe maaha. Hadduu washamsi waduxaaha iyo waleyli idaa yaqshaa iyo qadarka ah lagu akhriyay salaada jamaacadu, qof wayelaa ku jira, qof jiran baa ku jira, qof danlaa ku jira, intaasoo dhan loogu tura la yidhi wax loogu dheereeye tii faradka ahayd sita sunnada ahayd ee khiyaarka lahaayeen loogu fududeeyana sax maaha. Intaas kelmadeyda dambe mar labaad umaan dardaarmi lahaa ilmihii in laga dadaalo rabbigooda iyo diintana in la baro lagu dadaalo, diintooda aakhiradooda la barayana ay ka muhiimsan tahay kana nacfi badan tahay aakhir iyo adduunba midda kale aana midda lagaga duwanaan karo xayawaanaadka kale iyaguba ilmahooda say u noolaadaan bara. Waxaa kaloon kelmadii u dambaysa dib ugu xusuusin lahaa saa'ilkii tasaabiixdana weydiiyey ba waxaan istusay dib inaan ku khatimay inaan si kooban oo 1 daqiiqad ka yar ugu tilmaamo. Ma aqaano salaad tasaabiix horta waa 4 ragcadood, ma aqaano haddaa ima afar baadhi mise laba yar, ma xasuusto. Afarta ragcadood faatixada iyo suurad baa mid walba lagu akhriyaa, inta kale waa salaadii kale. Laakiin tasbiixda subxana Allah walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, aan ku celiyo subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, tasbiixdaas waa afarta ragcadood min 75 la akhrinayaa, 300 bay u dhigantaa marka 300 oo jeer waaye. Goobaha la akhrinaya salaad walba ragcad walbana waa 7 meelood, 6 meelood oo min 10 iyo meel 15 ragcad kasta. Faatixada iyo suuradda markaad dhamaysa waa 15, kadib markaad rukuucdo waa 10, markaad kasoo toosto waa 10, markaad rukuucdo sujuudda koowaad waa 10, markaad kasoo toosto waa 10, markaad sujuudda labaad sujuudda waa 10, markaad kasoo toosto intaadan istaagin waa 10. Lixdaa goobood waa min 10. Faatixadii suuradda markaad dhamaysana waa 15. Intaa waa 75 ragcaddan. Afarta ragcadood oo min 75 ah waa 300. 300 tasbiixood bay kula magac baxday salaadaas. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Waa tahay, sheekha waa uu mahadsan yahay, Sheekh Maxamuud Maxamed.